Markaa waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Farax Cumaade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta furay shirka sagaalaad ee isuduwidda mucaawimooyinka la siiyo Somaliland. Shirkani oo socon doona muddo 2 maalmooda waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday dowladaha Somaliland ka taageera dhinaca horumarka, saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay, laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland, wakiilo ka socday bulshada rayidka iyo saxaafadda gudaha. Waxaa shirkani wada guddoominayay wasiirka wasaaradda qorshaynta Somaliland, Mudane Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe, Kira Smith, madaxa ku-xigeenka safaaradda Denmark ee dalka Kenya, Phil Evans, madaxa waaxda horumarinta caalamiga ee dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland, iyo Peter de Clercq, ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee isuduwaha howlaha bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland. Labadani maalmood ee shirkani socdo waxaa lagu gorfayn doonaa habsami u socodka howlaha horumarineed ee qaranka, diyaargarowga doorashooyinka soo socda ee lagu wado inay dhacaan bisha Maaraj ee 2017-ka, qiimaynta aafooyinka abaaruhu geysteen iyo sii ambaqaadidda qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sane ee soo socota. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa furitaankii shirkani ka sheegay in xaaladda amni iyo nabadgelyo ee ka jirta Somaliland ay suurtogelisay wada shaqayn buuxda oo dhex marta dowladaha Somaliland, bulshada rayidka iyo beesha caalamka, isaga oo ku ammaanay beesha caalamka taageeridda dhinaca horumarka iyo arrimaha bini'aadanimada ee ay siiyaan bulshada Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey inaanay Somaliland ka mid ahayn dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira, kana qaybgeli doonin doorashooyinka ka dhaca dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, ayuu yidhi.
Locally driven bottom-up approach, built a democracy in which power changes hands peacefully in elections, which are monitored internationally, and put in place a system of governance which upholds the rule of law, respects human rights, and provides services to its people. We look forward to holding elections once again in March 2017, and despite short delays in voter registration due to the drought, preparations are on track. Somaliland has done everything it can to ensure the elections take place on time, including paying additional costs due to delays caused by the drought. However, we urge donors to make good on their promise to deliver resources to support the voter registration process for the elections.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.